Leedihiin waxaa rabaa liqayaa. Yes, I'm xor. Soomaali uma noolide. Inaa ka xumaanaya ma umalaysa daa caawi birkays balwad bay leedahay. Waa leeyahay haa, haddaan liqaya hadaa rabo. Maxay iga qaadi kartaa? Waa cidna wax igama qaadi karta dee. I'm free, I'm xor. Cidda wax iga bedeli karta waa kee? Saan baa samaysa, waxaa rabaa sameynaya, xor baa ahay. Wixii maskaxdayda kusoo dhacaa sameynaya. Haye, cidda aniga wax iga bedeli karta waa ayo? Qofna uma nooli ani. Haddaa idinku dadka u nooshihiin, aniga cidna uma nooli. Naftayda u noolaha ani, because waxaa aaminsana inaa Caayisho ahay, keligay ahay, cidna igu tolneen, cidna igu dheganeen, xorna ahay. Ilaahayna igu yiri adduunkaas gal, waxaa doonta samee, ani adigana waa xisaabtamaynaa. Cidda aniga ila xisaabtami karta waa ayo? Madaa adduunka i keenay? Waaway taadi walaal, taadaa kaaga baahan xisaabis. Nafta qof walba naftiisa ha xisaabiyo intuu dadka kale ku mashquulsan yahay. Ilaahay kuumuu dirsan dadkan adduunka jooga ii xisaabi, cidna kuma oran. Qof walba tiisa asagaa korka ka saaranta. Lacagtay kuusoo harta, lacagtana saa doonaan yeelayaa. Hadda wax yar kabacdi koontadaydan kasoo saaraya xoogaa, suuligan galaya, waan ku falaashaya, waan iisoo duubaya. Bal cidda wax bedeli kartaa arkeenaya. Ya mideeda kale, dadka waa la kasbadaa. Dadka maaragti, qof qalbi wanaagsan unbay bini aadamku jeclaan karaan. Shanta qof oo qaylinaysa markii laga soo tago, inta i jecel baa ka badan, because qalbigayga Ilaahay wuu ogyahay, ayagana way dareemayaan de waa dad wanaagsan. Yes, dadka Ilaahay baa i jeclaysiiyey walaal. Dadkan Ilaahay baa i jeclaysiiyey de. Ilaahay bari oo waxaad tirahdaa, "Ilaahayow, sida Caayisho kale dadka i jeclaadaan." Dadka walaal, Ilaahay baa bini aadanka jeclaysiiya. Qof walba oo qalbi wanaagsan cidna ma nacdo, laakiin waa laga daba qaylin karaa. Shan qof way ka daba qaylin karaa. Soo qabtee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, bowseeta.
Heer Caish, see tahay?
Oo fiicana, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, waxaan ahay. Warkaysi ma karbaash baa waday mise waa iska sheekaysanaysa? Aniga walba adoo leef ku jira inta kuma arag.
Karbaash ma jire, ummadda iga daba qaylinaysaa ka yaaban oo aniga doon baa saarnaa, bad baa ku jira, waa raaxaysanayay, dadna waa ooyayeen. Maxay tahay noloshan?
Horta midaa kuu sheegaya. Maalin hore kuu sheegay. Hadda goor ma xasuustaa? Maalin goormay ahayd? 5 bilood goor miyay? Maalin intaan soo qabanay aan ku lahaa dadka qof kasta wuxuu ka xun yahay qofku wuxuu qabto. Tusaale, hadda adiga dalxiis baa gashay, jawi baa qaadanaysay, qofkaas commentiga kuu soo qoraya adiga dankaa male, laakiin wuxuu rabaa keliya inuu isagaa caayo, isaguna halkaa taguu rabaa, isagoo halkaa muxuu tegi waayo rabaa, ma ogtahay?
Been maaha.
Waa inta wax kale qofku ku caayi maayo, sababtoo ah qofku hadduu rabo inuu abaal kuu galo, wuu ku waanin karaa, wuxuu ku oran karaa, wuu kuu ducayn karaa, wuxuu ku oran karaa inaad guulayso. Laakiin qofka haddaas ku caayaya habeen iyo maalin, ama views buu kaa raadinayaa, kow, number one, ama noloshaadu ka xun yahay, ma garatay?
Booska Caayisho inay galaan bay jeclaan lahaayeen.
Dabcan waa qadaysa.
Laakiin waa u sheegay dee, horta aarkasnaag dadkana ma yaqaanaan mogta inaa adna u sharaxday ahayd. Aduu horta meeshaa naga jirtid maaqa, waxbaa qaldan. Dadkan ma oga miya Cabdi Ciisuhu inay maraakiibta iyo doomaha keliya raacaan, aysan diyaarad iyo waxaa raacin? Ma fahansana miya?
Waxaa leedahay Garacad baan tegey, waa u xiisaba sheekadii Garacad oo soo xasuusatay.
Haa.
May muhiimadda inaad faraxsan tahay. Annaga waxaa ani muhiim waxay ah inaad faraxsan tahay. Soo adigu faraxsan arrinkaa inaad jawigaa soo qaadato, naftaada soo degisato. Hadda ma soo noqoto horta?
Haa.
Ma Jarmalkaa joogtaa?
Jarmalkaa jooga, haa.
Waa dheereysay. Anu waxaan islahaa 3 cisho kale.
Ma inay igu dhacdaa ka baqay walaal, dhulku inuu ilo go-aan ka baqay. Dadkaan ma aragtid ka daba qaylinaya miya?
Laakiin adiga haddaa ogtahay waxaas cadow inaad leedahay, maxaa usoo dhigaysaa kilibada? Ma iska daysid?
Maba ogeyn, haddaa ogaado waaba yaabanahay dadka meelay ka imaadeen.
War ma waalantahay? Meesha horta visual isku raadiyaa. Waxaan arkay nin Qalam la yidhaahdo.
Qofka sanka weyn.
Wuxuu yidhi 18 maalmood meeqa mise 14 maalmood bay karaysatay.
Bal yaa u sheegay waxaas?
Oo maalintii 1200 bay ku karaysatay. Dee dabcan maya, waa iska viewska, ma garatay?
Ma ana waxaa ir mataqaanaa miyaa khaldan? Haddaa khaldanaan ii sheeg. Waxaa dhahay Majeerteen baa maalintii dhawed kuu ciyaaray, lacagta waxaa laguu siiyey sanka weyn inaad ku hagaajisid. Ilaa haddana sanka waa sidiisi walaal.
Mise Majeerteen buu ciyaaray miya?
Waayo dadkii u badiyey ahaayeen, Majeerteen baa difaaciyey.
Haa, may Majeerteena waa tolkii, dhib male.
Dee maya, yaa xisaabiyey lacagta? Ma jeertaan cid baa kula xisaabtay?
May, waa qaldan yahay, isagu waa qaldan yahay dee in lacagta ku xisaabiyo. Lacag kuma siinaysa, miyuu lacag ku siiyay?
Soo maaha, lacagii muu siin daani, waxba kuma dirsan.
May, waa qaldan yahay in adeer dadkana adiga midaan ku faraya oo kula talinaya in adeertaba tahay. Oo dadka caytaba iska caytaban, caan adaa noqday. Hadda korna waa lagu caayi jiray, waa lagu caayaya. Aniga habeen kasta waa la caayaa. Waxyaabaha ku private-ka ah oo dadkana aragtid badanaa ha soo dhigi mediaha. Ku caayayaan haddaad soo dhigto, lacag soo dhigto in lagu caayay waa og tahay. Habeenii maalmada dhan baa la is caaya, iskaga adkayso, ma garatay? Qof caanba caayda caanba.
Magacayada ma kala jecliye war horta. Maye, aragsanaagow, dumarku way igama seeri karaan, way qaylin karaan, laakiin raggan calculatorka yaa u dhiibay? Cidda u dhiibtayba anuu rabaa. Yaa yidhi xisaabiya Caysho? Mideeda kale waxay ku leeyihiin Soomaali baa lacag ku siisay. Walaal, Soomaalida lacagta isiisa wa ayo?
Hadday wax kugu wadaan lacalla oy rabaan inay kuwaaniyaan, anu midaan diidanahay. Qofka waa la waanin karaa, wuxuu rabaa ha ahaado, talo waa la isku leeyahay. Adigu talo kama maarmaado, kama maarantid. Aniga hadda haddaan ku dhaho Caaisha in adeer arrimahaagii iyo hawlihii familigaaga xaggee wax kuu marayaan, arrimahay qabo, Ilaahay waxa waa xaq baan kugu leeyahay moogta gabadhan adeerteeda inaan ku waaniyo. Laakiin dalxiis bay tagtay, lacagtii bay khasaaraysay, lacagtii bay halkaa aaday, way halkan aaday, oy caytamaan de qalad talana maaha, waxbana kama gelin, waa inay isaga kaa fogaadaa. Midda kale adig dhali dadkani qurbahay joogaan, waa dacweyn kartaa, xaq baa ugu leedahay.
I know, laakiin ma rababa because waqti inaa ku bixiyaana doonayn ba dad qaylinaya.
Ka dhac Hadda laakiin soo jooga okay maaha, safe maaha.
Jawigu waa degan yahay, xaggaan baa u sharaxayay Cabdi Ciisuhu inay doomaha raacaan, aysan dhulka socon.
Maasha Allah. Way Cabdi Ciisena waa landheere oo nimanta Majarteen oo landheera. Arrinkii familigana soo meel fiican ku mari maayo.
Maasha Allah, alxamdulilah, buu meel ma jidho.
Waa salaamaya, Ilaahay arrinkaana ku fududeeyo.
Aamiin, haye.
Adiguna waxa weeye horey u socode, keep going.
Haye bo.
Haye, guuleyso.
Astaqfirullah. War guys, maxaa la dhahaa, waa in salaamayaa. Aniga kheyr badanaa anii rajeynayaa. Dee waa kaasaa koombadaydana mid dhammaanaysa maaha walaal. Caawaan soo fariisanaya koombada la socda, xisaabiya. Ubax haddii laysoo diray, hadda loofaf badan baa laysoo diray, waa ujeedaan. Loofafkanna isku geegeeya, waa inaa xisaabisaan intay noqdaan. Soo sheega hadhowdii markaa live ka baxo inta loofo igu dhacday intaa meesha saarnaa, soo xisaabiya. Koombadaydana ilaa ay TikTok laga xiray ma dhammaanayso. Caawana waa soo fariisanayaa, habeen kastaa imaanaya, muxuu ahaa, tuugsigu waa soconaya, because Ilaahay baa reerkayga deeq bixiye ka dhiga mogt. Intaa idinku cuni lahayd waa inaa anigu cunaa, inaa aniga ku raaxaysto reerkayga lacagtooda waa qasab. Idinkuna waa tirinaysaan. Hadda fiirig waxaa laysoo diray, waxaan loofka yarka xisaabi walaal, computerka soo, calculatorka soo qaado. Loof kale Jamiila soo dirtay, xisaabi loofafka, tiri meeqay noqon karaan baa isleedaa loofafkaas. Hargab xun baa sanadka igu dhacay, 2 wiig waa hayaa hargabkan, maaqa meel iga imaadeen. Haa, 1200 hayo waa yahay. Yaa xisaabihii si fiican u xisaabiyey loofka.